Maraykanka ayaa waxa uu dejiyey qorshe cusub oo uu doonayo inuu kaga hortago saamaynta sii kordhaysa ee dalalka Shiinaha iyo Ruushku ay ku leeyihiin qaaradda Afrika. Dowladda Maraykanku waxa ay aasaasay talis gaar ah oo u gaar ah ciidamada qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom, kaas oo markii hore hoos tegi jiray taliska guud ee qaaradda Yurub. Waxaana iminka Maraykanku uu sheegayaa inuu doonayo inuu aasaaso talis gaar ah, kaas oo ka shaqayn doona arrimaha qaaradda Afrika, islamarkaana si weyn uga hortegi doona saameynta sii kordhaysa ee dalalka Shiinaha iyo Ruushku ay ku leeyihiin qaaradda Afrika. Tallaabadan ayaa dadka istiraatiijiyadda ka faallooda waxa ay ku tilmaameen mid muujinaysa in Maraykanku uu doonayo in uu si weyn howlihiisa milatari ee qaaradda Afrika uu soo jeesto, islamarkaana awoodda u saaro. Dalka Morocco ayaa la filayaa inuu noqdo dalka saldhigga u noqon doona xarunta Africom. Dib u habeyntan uu sameynayo Maraykanku ee uu doonayo inuu talis gaar ah qaaradda Afrika uu gaar ugu sameeyo ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli muddooyinkii u dambeeyey uu dalka Ruushku si weyn saameyn ugu yeelanayo dalal ku yaala galbeedka Afrika, halkaas oo uu ciidamo badan ku tababaro oo Afrikaan ah, iyadoo sidoo kalena guud ahaanba qaaradda Afrika dhinaceeda galbeed ciidamada Faransiiska halkaasi joogay gebi ahaanba ay ka baxeen inta badan dalalka halkaasi ku yaala. Taliskan cusub ee Africom ayaa waxaa loo samayn doonaa islamarkaana loo ansixiyey taliyo cusub, kaas oo ka shaqayn doona arrimaha dhinaca Maraykanka ee istiraatiijiyadaha iyo weliba dhinaca milatariga ee saameynta uu doonayo inuu dib u soo celiyo ee qaaradda Afrika. Aasaaska qaabdhismeedkan cusub ee Africom ayaa waxa uu Maraykanku ugu talagalay in uu doonayo inuu ku soo celiyo islamarkaana uu xidhiidho cusub kula samaysto dalal ku yaala qaaradda Afrika, kuwaas oo uu doonayo inuu xidhiidhkooda xoojiyo si aanu saameyn ugu yeelan islamarkaana uga hortago galaangalka sii kordhaya ee Shiinaha iyo weliba Ruushka oo iyagu muddooyinkii u dambeeyey si weyn u dhexgalay dalalka qaaradda Afrika. Maraykanka ayaa waxa ay doonayaan inay soo celiyaan xidhiidho wadamo badan oo qaaradda Afrika ku yaala, kuwaasoo markii hore aan xidhiidh wanaagsan la lahayn Maraykanka.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyay, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada kaga muuqda.